Waa Boqor Buurmadow oo hadaladii ugu layaabka badnaa ku weeraray hogaamiyaha huwanta ee Cabdimadoobe ee ku sugan magaalada Buuhoodle, isagoo sheegay inuu haysto tiro yar oo hub ah, islamarkaasina beeshiisa bariga Burco ay soo qaban doonaan, noloshana ku soo qaban doonaan. Daawadayaal, sidaa la wada socotaan, waxaa jiidaha kala duwan ee gobolada Sool iyo weliba sidoo kale magaalooyinka Buuhoodle iyo Qorlugud maraya, socdaalna ku maraya Boqor Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, horena u sheegay in safarkiisu yahay mid nabadeed oo loo baahan yahay in dadka walaalaha ah ee ku nool deegaanadaasi ay nabad ku wada noolaadaan. Hase ahaatee, haddii la waayo galka ay seefta kala bixi doonaan beeshiisu, waa sidoo hadalka u dhigaya. Daawade, waxaan ku hayaa muuqaalka uu Buurmadow si toosa ugu hanjabayo inuu weerar kala duwan ku qaadi doono beelaha Dhulbahante haddii ay nabad laga waayo, isla markaasina laga heli waayo gar ahaanshaha dhanka nabadda. Sida guud ahaantii la socotaan, Cabdimadoobe ayaa dhankiisa waxa uu tababaro kala duwan ugu soo xidhay deegaanka Buuhoodle, xuduudda Qorlugud, xubno ka tirsan ciidamadiisa, kuwaasi uu sheegay inay ka qaybgeli doonaan dagaalada kala duwan ee ka dhici doona duleedka Qorlugud, isla markaasina dadka deegaankooda ay ku qabsan doonaan magaalada Qorlugud. Sidoo kale, Garaad Waraabe oo ka mid ah garaadyada Dhulbahante ayaa isagu dhankiisa waxa uu sheegay in aanay suurtagalba ahayn inay ku simaan, islamarkaasina waqti dheeraada ay siiyaan oo ay beesha bariga Burco ku diyaargaroodo, islamarkaasina ay kaga hortegi doonaan 500 oo dhuumood, waa sidoo hadalka u dhigay. Muuqaalada halkan daawadayaal idinku hayaa ayaan dhammaantood usoo fasixi doonaa ee daawasho wanaagsan.
Maqlayay nin lahaa 500 oo dhuumood baa ku foorara Qorilugude. War wallaahi baan 500 ku foorane, intaa yaree Cabdimadoobe wato iyo midharhka reer Hagar iyo xogaaga reer Hagar wataan, waynu isxaal ognahay. Faanka iyo bakbakda iska daayo. Raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, atanaamu lilahi, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mahad gaara u celinaynaa shacbi weynaha reer Caynaba ee gobolka Sool oo maanta halka kan loogu soo dhoweeyey si aad iyo aad u heer sarraysa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Maalmahan baa waxaanu safar ku galaa bixinaynay jiidaha aagaga hore ee ciidamadu fadhiyaan iyo magaalooyinka gobollada bariga oo dhan. Horena waan u sii soconaynaa ilaa Ceerigaabo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidamada SSB iyo ciidamada qaranka oo intii Laascaanood laga soo baxay abaabulkooda iyo diyaargarowgooda iyo difaaca dalka xirfadahooda farsame iyo diyaargarow kor u qaaday. Waa la socotaan inaan shalayto aanu tagnay Warulugod iyo aagga hore. Waxay isimada dhaqanka ama salaadiinta iyo boqorrada iyo guddida Habar Jeclo ku howlanaayeen in dadka kan ay nabad u doonaan oo ay ka shaqeeyaan nabadda. Iminkana weli sidii bay ugu heellan yihiin in mandaqadani nabad hesho. Haddaannu in badan aanu doonaynay inaannu nabad arrinka lagu soo dabaalo, waxaad mooddaa walaalaheennii reer Laascaanood iyo inta wehelisaa inaanay isxakamayn karayn, inamadooda baabuurta saaranna aanay adag tahay say u xakameeyaan. Waxaa noo muuqanaysay dadka annagu nabad baan kala hadlaynay, waana waxaannu waajib u leenahay. Nabad baannu annagu horseed ka nahay idiin doonaynaa. Haddii nabadda la waayo oo aynu ka quusanno, waxaa loo baahan yahay sidaynu ahaan jirnay inaynu ahaano. Ciidamada qarankaynu ku eegnay, ciidamada qaranka iyo Gooja Caddee 180 kilomitir inay ka dagaalamaan oo dhaawacoodana halkan keenaan, meydkoodana halkan keenaan, innaguna aynaan far u kala bixin.
Taasoo aynu lahayn war dadkani dadaynu kala maarmi karno maaha, ciidamadana ha laga raro. Waxaa muuqatay damac intaa ka dheeri inuu jiro, gardarro intaa ka badani inay jirto. Maanta haddii aanu la soo tashannay beelihii Somaliland ee aynu isku danta ahayn, haddaan la soo tashannay madax dhaqameedada kala duwan ee Somaliland, haddaanu ku soo tashannay isimadii Habar Jeclo iyo madax dhaqameedkii oo dhan, guddidii iyo raggii, waxaanu isla garannay inaynay hadda muuqan, xaggaa ka muuqan cid tala ka go'do iyo cid wada hadal fulin karta. Haddii waayeelkoodu isi haddaan wax isku daya, inama yaryaroo la baxay qalasyo iyo haddii alabaleeyay jamaahiir ayay adag tahay in wax laga qabto. Gaado iyo guluf qarsoonaan kala hadhin Solomadow baa lagu yaqaanay. Labada gacmood baynu ka xidhnay. Ragga gaadaha hadda soo kala bixinaya ee loo taag leeyahay waa Samakaab Axmed iyo Cigaal Naaleeye. Qolada Solomadow shalay waxaan ku idhi, war kuwaasi hadday xoola idinka kaxaystaan wax badan idin yeeli maayaane, anaa idin celinaya intaynu kala quubsanayno arrimihiinna. Hala yar bay shalay kaxaysteen, ha kaga daba teginaan idhi. Niman Samakaab Axmedaa kaxaysay rag dadkii oo dhan. Si aan u wacyigelino waxaanu isu keennay jiidaha saddex qaybood oo ciidamadu u fadhiyeen. Ciidamo culus baa fadhiya, tiknikadii qaybteedii u horreysayna way ku soo korodhay. Horena ciidan adagoo badan oo ciidan qaran iyo ciidan SSCB ba way joogeen. Nimankaa shalay waxaanu ku nidhi, waa raggii waaweynaa ay isxorxori jirteen, ma joogaane. Waxaan soo gaadaynaya waa Samakaab Axmed iyo haddii alabale Cigaal Naaleeye, fadhiga ha uga kicina. Wixii ay kaxaystaanee xoolaha iyo waxay gaada ku dilaanna intaynu raggaa bal wada hadlayno, waxaanu mar jug maraa nagu hadhaye arrinka cagta u dhiga. Waxaan idin leeyahay maanta haddii aanu diidaynay maalmihii ay ciidamadu ka soo baxeen Laascaanood iyo intaanay ka soo bixinba waanu wada hadlaynay aniga, qolada garaadada iyo odayaasha. Waxaan ku yidhi, war dadkan isku naf baynu nahay. Haddaynu isku naf nahayna, iyagu waxalla waxay hanti haysteen qoryay siisteen. War qoryaa siisateen abtiyaale, annagaa xoolihii haynee, xoolaha iyagaasaa wax ku leedihiine, annagana waxayga inaannu hub siisanno oo aanu sida kale u beddello.